Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meelaad joogtaan walaalayaal, waa idin salaamayaa. Waa itoo Faws weeye, waa walaashiin Faws weeye. Allah idin faa-isiyo meel walbo aad joogtaan, Ilaahay idankiisa biidmillaah. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamahayaa. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maalinta iyo saacadda iyo goorta iyo yoomka Ilaahay inuu noo barakeeyo, inuu inoo dembi dhaafo, inuu intii loo dembi dhaafay ina ku daro, intuu cafiyey Ilaahay inuu ina ku daro, intii Ilaahay subxaana watacaala raalliga ka noqday Ilaahay inuu ina ku daro. Ilaahay waalidkeen iyo waalidiinteen iyo ehelkeenna, waalidkeennii dhintay intaba Allaha u naxariisto, inta nool Ilaahay ha caafiyo, inta jiran Allaha caafiyo, inta aan jiranayn Allaha caafimaadka qabta Allaha u siyaadiyo, nabadgelyo taama, risqal waasaca, dembi dhaaf Ilaahay intaasaan weydiisanaynaa, jannadii fardowsaahida calaahay. Waxaan Alla ka magangalaynaa cadaabta jahanaba, cadaabaha toddobada cadaabood oo nooc walba leh, qabow waxa ku disho, kulayl waxa ku disho, naar waxa ku disho, ur waxa ku disho, wax walbo ay wax ku disho Ilaah baan ka magangalaynaa. Ilaaha subxaana qaadiraan ka magangalaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa jannada fardowsa ah calaabaan Ilaahay weydiisanaynaa. Walaalayaal, meelaan joognaba Ilaahay idankiisa jannadaasaanu Alla weydiisanaynaa. Ilaahay waxaan ka magangalaynaa mowtal qaflaan ka magangalaynaa, dhibaato kalaan ka magangalaynaa, cudurrada Ilaahay subxaana watacaala cudurrada nooc kastaba ha noqdeen baan Ilaahay ka magangalaynaa. Caafimaad baan Alla weydiisanaynaa, nabadgelyo taamana Allaan weydiisanaynaa. Walaalayaal dhammaanteenba, maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo qofka aadamiga ah, ama hooyada caruurta haysata, ama aabbaha caruurta haysta, ama aabbaha shaqeeya, ama hooyada shaqaysa, ama hooyada guri joogta ah, siday Qur-aanka ku xafidi lahayd, siday Ilaahay ugu dhowaan lahayd, siday muxuu hayto ay mar walba ay Qur-aanka ku xafidi lahayd ayaan maantay rabaa inaan idinkaga sheekeeyo ama idinkaga warramo. Waxaana igu kalifay inaan ka sheekeeyo hooyooyinka iyagu waxay ku leeyihiin caruur baan haysanaa, kama sheekay, ma dhigan karo, ma akhrisan karo, ma xafidi karo, waa shaqeeyaa, gaalaan la shaqeeyaa, muslim baan la shaqeeyaa, waa mashquul baanahay, ma baran karo, ma yeeli karo ayay yidhaahdaan. Haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, haba u badnaatee, waxaan ka dhignay waqtigayagii waqti cariiriya, ayadana Ilaahay nagu cariirin subxaana qaadira ayaanu waqtiga cariiri isaga dhignay. Waxaanu rabnaa inaanu guriga ka shaqayno, inaan reerka u shaqayno, inaan ehelka iyagii oo Soomaaliya jooga u shaqayno. Kuwii Soomaaliya jooga waxay ka fakarayaan inay iyagu naftooda u shaqaystaan, ka fakari mayaan tii Ilaahay qaadir raxmaankaa Ilaahay inoo keensaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu baranno ay waajibkeena ku tahay. Waynu ka tagnay Soomaaliyey, hooyooyin haddaan nahay. Marka waxaan saaka maanta rabaa inaan ka hadla haddii Ilaahay yiraahdo, oo xalqadani xalqado dambe oo soo socda ilaa Ramadaanka oo dhan aan rabnaa inaan ka hadalno haddii Alla yiraahdo, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala oo adinku adiga wada badisaan, oo Qur-aanka adiga wada badisaan, oo hadalka muxuu ahayto runtaada adinku iga badisaan, oo midka maaragta Ilaahay subxaana wa tacaala suurad walba aad usoo qaadanaysaan oo aad iga badisaan ayaan anigana rabaa intii karaamkaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala iga garansiiyo, aniguba hooyaan ahay, inaan ka hadla haddii Alla yiraahdo. Walaalahayga Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed, caruurta Soomaaliyeed, mar walba waxaan jeclahay waxa anigu jeclahay oon ilmahayga la jeclahay oon naftayda la jeclahay oon Ilaahay ka cabsigiisa aan la jeclahay inaan adinkana idiin soo gudbiyo. Sida aniguba kiina u dhagaysto ayaan waxaan rabaa haddii Alla yiraahdo inaad ka dhigataan in rotiin nafsadiinna ah ama naftiinna ah waxa wanaagsan oo dhan Ilaahay idankiisa. Waxaan ku shaqaynaa hameenkii waa shaqaynaa, maalintii waa shaqaynaa. Nafteenna maxaynu ula baxnay? Maxaynu nafteenna ula baxnay Soomaaliyey? Maxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala berri maalinta qiyaame maxaynu la hortegaynaa? Maalinta dambe dad baa inkiray oo waxay yidhaahdeen maalin dambeba ma jirto. Innagu ayagaasoo kale ma nihin, innagu dad Alla yaqaanaanahay inteenna badan. Ilaahay subxaana og maalin dambe inay jirto, in la dhimanahayo aan ognahay. Marka waxaan rabnaa maanta haddii Alla yiraahdo, walaalahaygow, sida aynu Qur-aanka ku xafidi lahayn. Ilaahay subxaana hayna xafidsiiyo, inoo aamin inoo dhahaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo yasiro, yasir Allah, Ilaahay inuu noo yasiro inaynu Qur-aanka xafidno, oo aynu haddaynu wax kalaba xafidi weyno.
Oo aynu Qur-aanka kitaabka o dhan wada xafidi weyno, inaynu waxaynu salaadeena ku tukanno, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa aynu ku ogaano, inaynu baranno weeye. Hooyadii aan afka aqoonin oo aan Carabiga aqoonin ama aan Qur-aanka kicin karinin, waxaa maanta jirta maanta wax badan oo qofkii aan kitaabka aqrin karin uu ka faa'iidaysan karo badan baa jira. Waxaa la yidhaahdaa jawaalku ama nadku wuxuu keenay dhib buu keenay, laakiin dheef badanna waa keenay, oo wax badan oo Ilaahay raalli subxaana qaadir ka yahay ayuu keenay. Sababtay tahay, markaad kitaabka Alle kaa xafidaysid, markaad shiiq codkiisa dhagaysanaysid, markii aad dhagaysanaysid Qur-aanka fasiraadiisa ama aad dhagaysanaysid Qur-aanka akhrintiisa baa ku jirta oo ka buuxda. Ilaahay baa taa inoo kugu naruureeyey. Waxaa leey wax khayrkaaya oo adigu aad sharkaa u malaysid baa jira, laakiin waa khayrkaaga. Waxaad adigu sharkaa khayrkaa u malaysid oo sharkaayana waa jiraan. Ilaahay subxaana qaadir asagaa ugu adiga khayrka kuugu jiro. Aadami baa taa maskiina daciifa rabbiya, waxa alla khayrka, wax khayrka kuugu jiro Alle asagaa ku oga. Ilaahayna waafajiyo dhammaanteenba. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa haddii Alla idmo inaan ka hadlo see baynu Qur-aanka Ilaahay ku baran karnaa. Xaraf ba Allaha ka dhige, see baynu ku baran karnaa xaraf iyo maalin? Haddii Ilaahay ku daayo maalintaa badan, waad ogtihiin hal xaraf oo bismillaah bismillaahi ah, bismillaahi baad tiri, ma waad iska aamustay? Bismillaahi raxmaani raxiim baad ku dartay, waad iska aamustay. Maalinba xaraf haddaad ku dartid, waad ogtiin xaraf iyo maalin haddii Ilaahay ku daysto maalintaa badan. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala sharka iyo shaydaankaba hayna ka xijaabo. Ilaahay sharka iyo shaydaankaba Allah hayna ka xijaabo. Aniguba waxaanahay ardayad idinla mid ahaanahay oo Qur-aanka hadda xafido, bilowday inay Qur-aanka xafido tafsiirkiisa. Awal xoogaa kam koojusa ayaan walaalayaal maalinba in soo dhigtay, maalinba in soo dhigtay. Qur-aanka maana daynin oo intaas waan waday oo dabadaan ka waday. Laakiin markii dadku qofku weynaado xoogaa waa shaydaanku wuxuu yidhahdaa waa kugu sacab, weli ma aad muxuu ama aada Carabiga xoog u garanaynin ayuu yidhaahdaa. Laakiin haddaad naftaada iyo shaydaankaaga la dagaashid, waad baranaysaa. Waxaa qasaba inaad Qur-aanka baranaysid, walaalayaal. Marka waxaan leeyahay, see baynu haddaynu hooyooyin nahay, ama aan shaqayno, ama aan guri joogto ahaano, ama aan ari raacno, ama aan caruur hayno, ama aan bannaan ka shaqayno, ama aan beled ka shaqayne, see baynu Qur-aanka ku xafidi karnaa? Waxaynu ku xafidi karnaa haddii Alla yidhaahdo, walaalayaal, subaxdii salaada fajarka markaynu soo kacno oynu salaada fajarka tukanno ayaynu hal xaraf baranaynaa. Hal xaraf intaynu Qur-aanka, intaynu salaada iyo sunnaha dhexdooda ayaynu hal xaraf aynu carabkeena ku dhejinaynaa, insha Allah bidmillah, ama laba xaraf ama saddex xaraf, sida adiga ay u tahay waxbarashadaadu, sida adigu wax u xafidi karta, xafidkaagu siduu u yahay maskaxdaadu ayaad u xafidaysaa. Anigu shan shan aayadood baan u xafidaa. Shan aayadood ayaan haystaa. Maalintaasoo dhan shantaa aayadood ayaan kusoo celceliyaa, shantaa aayadood baan kusoo celceliyaa, walaalayaal. Si aan ugu soo celcelinayo, ugu soo celcelinayo shantaa aayadood, mar waa ku tukadaa, mar waa xafidaa, mar waa muxuu hayto waan akhristaa. Haddaan shaqaynayo, haddaan fadhiyo, haddaan meel walbo aan joogo, baabuur aan saaranahay, beled aan joogo, aan shaqaynayo, shantaa aayadood maalin maalin laba aayadood baan qaataa. Markay aayaduhu igu bataan oo ay dheera aan isiraado way badan yihiin, hal aayadaan qaataa, marna laba aayadood baan qaataa. Markaan sidaa yeelo, markaa Qur-aankii hore oo dambe aan kasoo tegayna sidaa ugama tago. Waxaan sameeyaa tafsiirkaan soo bartaa. Maanta laba aayadood baan qaadanaya oo tafsiirka ah waan soo baranayaa. Suuradda aayaddaas saasay kusoo degtay, saasay ahayd, waan xafidayaa. Waxaasoo dhan waxaad ka helaysaanin, waxaad ka helaysaan bahalkan jawaalka telefoonkaad sidataan baad ka helaysaan. Meel kale haddiina ka doonin, waxaad ka helaysaan telefoonkiinaad ka helaysaan. Maalintaa waxaan soo xafidaa laba aayadood oo tafsiira oo Qur-aanka tafsiirkiisiiya, iyo waxaan soo xafidaa iyo Qur-aanka hore oo labadiisa aayadood oo kalean soo xafidaa. Intaas ayaan maantii soo xafidaa. Saan usoo xafidayo, haddii maalinta ay igu adkaadaan, maalinta dambaan ka baxaa. Aayad walba saan u wado, u wado, u wado, u wado, walaalayaalo, laba laba aayadood, laba laba aayadood, saddex saddex aayadood, habase iigu jilicsanaadaan, saddex aayadood, afar aayadood, shan aayadood aan u wado ayaan suuradda dhan ku dhammeeyaa. Markaan laba suuradda dhan ku dhammeeyo baan soo bilaabaa haddana suuraddii. Waxaa laga yaabaa shaharka kaamilkaa inaan haysto innaa acadaynaa. Innaa acadaynaa waa saddex aayadood, waad ogtihiin.
Waa saddex aayadood. Waa Qur-aanka aayadda ugu yar waa saddex aayadood. Waxaa laga yaabaa inaan inaa caddaynaad soo haysta asbuuc kaamil ah. Waa saddex aayadood. Waxaan soo baranayaa saddexda aayadood. Markaan barto oo aan ka tago baan haddana waxaan bartaa tafsiirkeeda, bartaa saddexdii aayadood. Maxay kusoo degtay? Maxay ahayd? Seebaa kusoo degtay? Maxay baan soo bartaa saddexdii aayadood. Markaan barto oo tafsiirkeedii barto, waa Qur-aankiina waan wadaa, tafsiirkiina gadaal baan kasoo wadaa. Saasaan walaalayaal ku bartaa. Adinkuna waxaan leeyahay Soomaaliya, hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaa kuu fududaanaya hawshaad haysid baa kuu fududaanaya. Waqtiga ayaa muxuu hayto wuxuu kugu noqonayaa inuu soo yaraaday. Waqtigiibaa kuu shaqa haddaad haysid baa waqtigii kaasoo dhammaanaya. Shaqa haddaad haysid, shaqadii baad 5 daqiiqa dhammaynaysa. Shaqa haddaad, sababtay tahay wax kalaa niyadaada ku jiro oo aad ku jirtaa. Kuma jirtid shaqadan, waxaad ku jirtaa wax kalaa niyadaada ku jira. Qur-aankii baad xafidaysaa. Innaa acdaynaaka alkawthar, fasalli lirabbika wannaxar, ina shaani'aka huwa alabtar baad ku haysaa, iyo fasirkeedii baad wadaysaa. Markaad sidaas aad ku baratid ood maanta suuraddaa kusoo baratid, ayaa maalinta kalena suurad kale aad soo bilaabaysaa. Waxaa laga yaabaa walaalayaal in musasal uu waqtigaaga aad ku dhumisid, filin aad fiirsanaysid, qola cayaaraysa, TikTok, bahalkii fiirsasho, wax aan waxba kaa soo raacayn innababa howle ekaatee, ayaa waxaa laga yaabaa walaalayaal inaad waqtigaaga ku dhimisid, ama heesaan Alla raalli ka ahayn, ama muxuu hayto wax iska misqaala daratina oo aan wax kaa raacaya innababa haw jirtee, innababa hawle ekaatee aysan jirin, ayaa waxaa laga yaabaa inay waqtigaaga oo dhan kaa qaadaan. Fiirsasho telefoonka inaad fiirsatid, waxaa laga yaabaa inaad maanta oo dhan waxaan masqaala daratina aad u jeedid, waqtigiina uu kaaga dhaco. Laakiin xarafku aad barataa, xag adduun iyo xag aakhiraba waxbaa kuu jira. Xag adduun iyo xag aakhiraba waxbaa kuu jira. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddiis baad ku hadlaysaa ood baranaysaa ood ku maqan tahay ood ku jirtaa. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, hooyooyinka Soomaaliyeeday, wax Ilaahay agtiisa faa'iido kale, xagga aadanaha faa'iido kale, xagga Alle faa'iido kale, gurigaaga khayr u leh, intaa ku mashquul, ku mashquul inaad Qur-aanka baratid, inaad suuradiiba 10 ilaahumaad sanad 3 shuhur haysatid, haa suuradiiba inaad intaasoo beri haysatid, inaad Qur-aanka xafidid, inaad Ilaahay subxaana qaadira. Beri waxaa lagu leeyahay ka soo bax meeshii Qur-aanka kuugu dambeysay, ka soo bax baa lagu leeyahay. Ku dadaal, ku talagal inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad u dhowdahay. Markaad Qur-aankiisa iyo kitaabkiisa aad gacantaada ay ku jiro, ogow inaad Alle u dhowdahay. Ogow inaad qowlkii Ilaahay, hadalkii Ilaahay inay tahay waxaad baranaysid. Ogow sidaa ugu dhaqmi lahayd, sidaad ilmahaaga ugu korsan lahayd, sidaad ilmahaaga ugu ducaysan lahayd, sidaad naftaada ugu ducaysan lahayd, sidaad Ilaahay risqiisa weydiisan lahayd, sidaad mar walba aad Ilaahay u dabakuri lahayd, aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad mar walba aad kuri lahayd. Sidaas ka feker, mar walba ku talagal Ilaahay subxaana wa tacaala intaa kitaabkiisa haysatid inaan Ilaahay ku hoojinayn. Kitaabka Alle intaad ku dheggan tahay ood akhrinaysid ood xafidaysid, waxaad ogaataa Ilaahay isaguna kuma mooga. Sidaada adigu Alle u moogeyn, isaguna kuuma mooga. Waaba kaaga sii dhowyaho, kaaga sii dhowyaho, kaaga sii degan yaho, kaaga sii ogaal badan yahay. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhibaatada ku haysata ciyaalka, oo dhibaatada ku haysa reerka, oo dhibaatada ku haysa lacag la-aanta, oo dhibaatada wax la-aanta ka hayso, oo jirada hayso, waxa weeye Alla u dhowow. Allah loo cabtaa, Allah wax la weydiistaa, Allah muxuu hayto loo noqdaa. Kitaabkii Alle oo Ilaahay qowlkiisa ahaa markaad baratid, Ilaahay ku dayici mahayo, Ilaahay ku qadin mahayo, Ilaahay muxuu hayto caasi kaaga dhigmayo waxaad dhashay. Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba waa uu ku ogyahay meelaad joogtid. Waxaad ka dhiban tahayna uurkaaga isagaa og, cid kale og ma leh. Adiguna Allah qowlkiisa xafid sida Alla kuu xafido. Intaad telefoonka u jeedid oo jawaalkan malcuunka ah aad u jeedid, u jeeso kitaabka Alle, u jeeso Qur-aanka Alle. Mar walba u dhowow inaad Ilaahay baratid. Waxaan idiin soo sheegi doonaa haddii Alla yiraahdo oon idiin bilaabayaa Qur-aanka tafsiirkiisa meeshaan ka bilaabay, iyo waxaan idiin bilaabayaa sidaan Qur-aanka aan bilowgiisii aan u bilaabay. Anigu waagii hore Qur-aanka waan galaa, madrasad baan galaa, iskuul baan galaa, mar walba intii yarayd aan soo xafidayna waan iloobaa, haddana waan iloobaa.
Aad ku tukatid baan idhahdaa ara'ayta ladiin, waaba iloobay. War ara'ayta ladiin seebay ahayd suuraddii? Markaan laba aayadood akhriyo intii dambe a iga dhumaysa, sababtay taa maalintii baa iigu dambaysay. Sida aad ku xafidi kartid oo aniguba aan raba haddii Alla yiraahdo inaan ku xafido ayaan maanta inoo hayaa, walaalayaal. Intaan soo xafidayna waxaan ku ogaadayna, waxaan sidaa ku ogaaday, walaalayaal, intaan soo xafiday oo aan soo xafiday ayaa uurkayga weli ku jirta. Seebaan marka kusoo xafiday? Seebaan marka kusoo ogaaday? Seebaan marka ku ogaaday sanooyinkan xafidayay? Wallaahi baan ku dhaartay, Ilaaha magaciisaan idinkugu dhaartay, maalintaan Qur-aanka bilaabay hadda waxaa laga joogaa 20 sano, 20 sana inaanan kitaabka ana daynin. Haba waan xafidi jiray, waa ka tagaa, haddana waa ku noqdaa, haddana waa xafidaa, haddana madrasad baan galaa, haba haddana kitaabkii baan soo qaataa, haddana kor baan ka soo bilaabaa, haddana hoos baan ka bilaabaa, haddana xoogaa baan wadaa. Saasaanba weligay ku jiray, walaalayaal. Marka maanta waxaan idin hayaa sidaynu ku xafidi lahayn, aniguna aan ku soo xafiday intii aan soo bartay hadda. Marka waxaa weeye taas, waxaa weeye haddii Alla yiraahdo waxaan idinkaga sheekaynayaa marka dambe insha Allah. Waxaana idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.